Dalka markaa maanta lagu magacaabo Somaliland, shalayna ahaa gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, waxa weeyaan intii burburku dhacay dowladdii markaa Soomaaliyeed ee tagtay dabadeed si fiican baa markaasi baarka loogu fidhay, fasaxna loogu siiyey hay-aadka dawliga iyo kuwa NGO-yada ah ee gaalada iyo kiniisaduhu ka dambeeyaan waddankan u dhalanay. Arrintaa xan maaha, waxaa ku warramayaan ee ku hor jooga waa xogogaal naasix ah oo kaa mid ah.
Waana meesha laynaga dilaa weeye, meesha laynaga dilo ayaa weeye. Doorkana dadkii u xumaa ee cadowgeeda fadhiistay 4tii sane u dambaysay.
Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno.
Sheekh Aadan Sunni oo markaasi ah ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa markaasi dhowaan baraha bulshada muuqaal uu duubay aada u haystay. Muuqaalkaasi ayaa u muuqday miduu awood isbidayo. Muuqaalkaasi ayaana qabsaday baraha bulshada ee Soomaalida iyo ajaaniibta, iyadoona ay soo qaadanayeen dad aanan Soomaali ahayn ama uu markaasi aanan fahmayn luuqadda afka Soomaaliga uu adeegsanayay markii muuqaalkaasi dabcan uu duubayay uuna ka hadlayay xaaladda markaasi haatan ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dabcan sida uu u taageersan yahay. Sheekh Aadan Sunni ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jirtay in markaasi dabcan baraha bulshada ee guud ahaan caalamka uu qabsaday dad aan Soomaali ahayn oo ka hadlayana waxay markaasi dabcan ka dhigayeen qof oo dad badan haysta ama taageerayaal xoog leh haysto, kaasi oo ka hadlayo arrin markaasi faa-iido u leh Soomaalida iyo sidoo kaleba dalka Soomaaliyeed. Wixii markaasi ka dambeeyey Sheekh Aadan Sunni araggiisa lama arag, hase ahaatee wuxuu dib markaasi usoo baxay muuqaal uu duubay oo uu kaga hadlayo xaaladda Somaliland oo haatan doorashana aanan gelin, laakiin mudaxileedka madaxweynihii hogaaminayay 5tii sane ee lasoo dhaafay waqtigiisii uu dhammaaday. Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa uu sheegay in Somaliland uu kusoo noolaa uuna markaasi ogyahay nidaamka loo xugmiyo ee tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay burburtayna. Waxa uu tilmaamay in markaasi ay ahayd dabcan dal gees u taagan oo hay-adihiisa iyo waxyaabaha markaasi soo galayo si gaar ah u maamusho, farahana lagala baxay. Hase ahaatee wuxuu bogaadinayaa in gacanta markaasi kooxda Al-Shabaab lasoo geliyo dowlad walba oo aanan lagu dhaqaynin diinta Islaamka. Wuxuu sheegay in meelaha markaasi kooxda gacanta ay ku hayso ay ka nolol wanaagsan yihiin oo ay markaasi xitaa aynan awood u lahayn dowlado badan haddii ay kusoo duulaan, taasi oo u sababeeyey habdhaqankooda iyo sidoo kale inay ku fara adeegsan yihiin diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna ku baaqay markaasi dowlad walba oo aanan ku dhaqmaynin siday markaasi iyaga ku dhaqmaan in markaasi tallaabo sharciyeed laga qaado. Dhanka kale waxaa jirtay markii uu ka hadlayay ama uu markaasi uu soo dhigayay muuqaalka islibaaxaynta in arrintaas uu kasoo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi jawaab kulul ka bixiyey hadal kasoo yeeray Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Sunne oo markaasi khudbad ka jeediyay shir ay qabateen kooxda Al-Shabaab, isagoona weerar qaawan ku qaaday xilligaasi dowladda Soomaaliya oo kordhisay ama kor u qaaday dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Fiqi ayaa shacabka shaaca ka qaaday arahde in markaasi dabcan uu yahay Sheekh Aadan Sunni ee argagixiso. Sidoo kalena waxa uu markaasi tilmaamay inuu doonayo inuu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed sida ka muuqatay. Wadaadkan sida argagaxa lay u hadlayay ee dhowr bilood ka hor usoo goostay inuu qeyb ka qaato xasuuqa shacabka, waxaa la yaab ahayd siduu markaasi isu qalqalluucinayay hadallada qadafka ah ee uu ku hadlayay ee uu rabay inuu markaasi dabcan u marmarsiiyo ama marmarsiyo oga dhigo xasuuqii shacabka Soomaaliyeed ee 29-kii Oktoobar loogu geystay Zobe, sida uu sheegay wasiir Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markaasi wadaadku kooxda Al-Shabaab ugu biiray xilli xaaladdu ay xun tahay, siduu sheegay weeye, islamarkaasina ay kordheen cadaadiska lagu hayo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata uu xusay inuu Sheekh Aadan Sunni ugu biiray kooxda, in markaasi arrinta ugu biiray inay tahay inuu qabto hoggaanka kooxda, maadaama la sheegay inuu xanuunsan yahay hogaamiyaha kooxda oo markaasi lagu magacaabo Axmed Cumar Abu Cubeyda. Waxaa markaasi hadalkiisa uu sidaas u dhigay. Waxaa kasii daran markii la sheegay inuu madaxtinimada kooxda ee soo raadsaday maadaama kii haystay uu xanuunsan yahay ama xanuun uu la ildaran yahay, ayuu sheegay. Wasiir Axmed Fiqi ayaa arrintan kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, si aad ah ayaana looga falceliyey.
Tan iyo maalinkii khudbadda uu jeediyey Sheekh Aadan Sunni ilaa iyo maanta ay hadalhayntiisa baraha bulshada aad ayay u sarreysaa, iyadoona muuqaalkiisii islibaaxaynta ay soo qaadanayaan dad aada u badan oo markaasi xitaa Soomaali aan ahayn, ajaaniibna u badan. Kuwo qaar ayaa matalaya habka uu markaasi sameynayo ama ficilkiisa oo u muuqdo mid markaasi si caro leh uu u muujinayo, isagoona si markaasi dabcan cabsi cabsi ay ka muuqato muuqaalkaasi u jilayo amaba hadalkiisa intii uu hadlayay muuqaalkaasi sameeyey. Sheekh Aadan Sunni ayaa markaasi ka baxsaday Somaliland, isagoona markiisii dabcan ugu horreysay la maqlay isagoo ku sugan Jubbada Hoose ee Jubbada dheerahdee dhexe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi uu ka caddeeyay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena isaga iyo qoyskiisa ay la baxsadeen diintiisa sida amarahdee diintooda sida uu markaasi sheegay. Hase ahaatee Somaliland ayaa markaasi markii uu baxsaday wadaadka kadib baadigoob xooggan ku haysay tan iyo intuusan kasoo hadlin dhanka iyo maamulka Jubbaland. Markii uu wadaadka ka baxsaday magaalada Hargeysa oo markaasi la sheegay inuu ku xirnaa, ayaa waxaa jirtay in maalmo kadib la weysanaa. Sidoo kalena dabcan Somaliland mas-uuliyiinta maamulkaasi dabcan ay sheegeen in shiiqa uu markaasi dabcan ka baxsaday, gacanna aysan ku hayn. Sheekh Aadan Sunni ayaa markaasi kadib soo hadlay isagoo ku sugan meelaha ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha inta badan lagu aqaanay shiiqa oo xitaa sababtay in mid ka mid ah dhalinyarta ee ku jira baraha bulshada, si gaar ahna barta TikTok, lagu qabsaday muuqaal uu ku taageerayay oo uu ku lahaa wadaadada ama culimmada aan taageero waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Sunni? Muuqaalkaasi ayuuna wiilkaasi dhalinyarta ee lagu magacaabo Daaci Mukhtaar uu duubay ka hor inta uusan u baxsan dhanka iyo kooxda Al-Shabaab oo markaasi isaga iyo qoyskiisaba ay dhankaasi u guureen. Aadan Sunni ayaa waxa uu ahaa nin jeediya khudbado aada u kulul oo dhinacyo badan taabanaya. Waxyaabaha uu culimmada kale kaga duwanaa waxaa ka mid ah inuu markii uu muxaadarooyin jeedinayo uu ku lari jiray gabayo iyo suugaan kala duwan oo xambaarsan fariimo uu markaasi doonayo inuu dadka ka dhaadhiciyo. Gabayada ayaa iskugu jiray kuwo isaga curiyey iyo gabayo markaasi horey loo tiriyey. Sheikha Aadan Sunni ayaa sanooyinkii u dambeeyey dhowr jeer ay xireen booliiska Somaliland. Shiikha ayaana inta badan lagu eedeyn jiray inuu qalqal ku hayay Somaliland. Sanadii 2017-dii ilaa iyo 2018-dii ayuu galay xabsigii ugu dheeraa isagoo dhowr bilood xirnaa. Waxaa xilligaa lagu eedeeyey in Sheekh Aadan Sunni uu amniga iyo qaran iyo markaasi qarannimada Somaliland uu liddi ku yahay. Xarigiisii xilligaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii maalin ay ku beegneyd ciidda Carafo uu jeediyey khudbadda ay booliiska Somaliland ku tilmaameen mid markaasi amniga Somaliland wax loogu dhimay. Shiikha ayaa sidoo kale waxa uu aada uga hadli jiray xarigga loo geysanayay mid ka mid ah wariyaasha iyo samafalayaasha Soomaaliyeed ee Coldoon. Sheekh Aadan Sunni ayaa markaasi ahaa midda si aad ah u dhaliilo maamulada ka jira deegaanada Soomaalida. Sheekh Aadan Sunni ayaa sidoo kale khudbooyinkii uu jeedin jiray wuxuu uga hadli jiray hadba dhacdooyinka ka socda dhammaan geyiga ay Soomaalida degan tahay. Waxaa khudbooyinka uu horey u jeediyey uu ku dhaliilay maamulada ka jira Soomaaliya sida Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Mararka qaarna wuxuu ka hadli jiray maamulada kale ee Soomaaliya sida Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee soo raaca ee dowladda hoos yimaada. Haddaba in markaasi dabcan Sheekh Aadan Sunni dhowaan uu kasoo hadlay isagoo markaasi dabcan ka hadlayay xaflad ama xaflad ay qabteen kooxda Al-Shabaab, isagoona si kulul uga hadlayay xaaladda xilligan taagan, dagaalka lagu soo qaaday kooxda ee uu markaasi ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in sidoo kale uu ka hadlay xaaladda Somaliland ee xilligan ka taagan oo markaasi u muuqata mid kala guura, welina doorasho aanan loo diyaarin. 13-dii Novembar ayay ahayd in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland, hase ahaatee maysan dhicin, taasina qalqal ayay gelisay. Wuxuu fariin cad u diray dhinacyada markaasi ay quseyso ee doorashadii, sidoo kale ee xilligan cabsida ka taagan Somaliland ee la xiriirta in madaxweynihii joogayna uu hoggaankiisii dhammaaday, madaxweyne cusubna aanan loo dooran Somaliland. Aad baad u mahadsantahay.